Ugu horeyntiina taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii, booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka uu ka baxay askarigaasi, isagoona sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan ciddii ka dambeysay falkaasi.
Dhammaanteen saaka waxaynu isugu nimi tacsi inaynu u dirno dilkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood oo uu ku dhintay askarigii booliiska ahaa oo ahaa ciidanka birmadka Cabdiraxmaan Ducaale Gaaxnuug, inaynu u tacsiyayno ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ciidanka ama ciidamada uu ka tirsanaa oo uu hayay shaqada ciidanka, iyagana waxaan leenahay waa uga tacsiyaynaa ciidanka booliiska, samir iyo iimaan Allah naga siiyaan leenahay. Kulligeen waa u tacsiyaynaynaa ciidanka booliiska iyo qarankaba uga tacsiyayno, Ilaahayna samir iyo iimaan aan uga barino, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna aynu nidhaahno samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Raajicuun. Waxaa xalay naga dhintay askari Bool Cabdiraxmaan Ducaale Gaaxnuug oo ka tirsan ciidanka birmadka xagga bariga magaalada ka degan. Insha Allah ciddii dishan gacantaan kusoo qaban doono haddii Alla yidhi. Ilaahay heladii iyo qaraabadii Ilaahay ha ka siiyo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood Cabdiraxmaan Khadar Gaas, maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Ibraahim Ashkir, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland Cali Barre Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidha ayaa tacsi tiiraanyala u diray marxuumkaasi ka tirsanaa booliska gobolka Sool, gaar ahaan birmadka.
Leh dilkii xalay ka dhacay degmada Laascaanood ee uu ku geeriyooday askarigii Cabdiraxmaan Ducaale Gaaxnuug, dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka booliska gobolka Sool oo uu ka tirsanaa askarigaasi ciidanka birmadka, waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa raajicuun. Samriya iimaan dhammaanteen Ilaahay naga siiyo, saaxiibadiisii, eheladii, qaraabadii iyo intii taqaanayba Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsiyo ka diraynaa askari Bool Cabdiraxmaan Ducaale Gaaxnuug oo ka tirsanaa ciidanka booliska gobolka Sool, gaar ahaan ciidanka birmadka, oo xalay gacan xaqdaran ku dishay magaalada Laascaanood. Waxaan dhammaan tacsiyo ka diraynaa dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska gaar ahaan gobolka Sool. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Kolley qof kasta saacaddii Ilaahay u qoro wuu dhimanayaa, mana aakhirayso mana qadimayso. In Ilaahay samir ka siiyo qoyskiisii, asxaabtiisii, waalidkii, eheladiisii oo dhan iyo ciidanka booliskaba. Marka waxaan leenahay Ilahay samir naga siiyo.
Kan tacsi tiiraanyala uga diraynaa askarigii xalay ku geeriyooday magaalada Laascaanood, gobolka Sool, oo ay dishay gacan ka xaq darani, oo ka dhintay ciidanka booliska, gaar ahaan qaybta birmadka. Waxaan tacsi u diraynaa ehliyadii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Inaa ilaahu raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa askarigii xalayta ku geeriyooday magaalada Laascaanood oo ka tirsanaa booliska qaybta birmadka gobolka Laascaanood. Waxaan leeyahay tacsidaa waxaan uga diraynaa qaranka Somaliland, ciidanka booliska, qaas ahaan ciidanka Laascaanood iyo eheladii, waalidkii, saaxiibadii. Ilaahay samir iyo iimaan inuu inaga siiyo. Ilaahayna gacanka xaqdaran baa disho, isaga naxariistii janno inuu geeyo. Maxay ahayd? Ilaahay haynoo fudaydiyo, Ilaahay ha badhbadhiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa askarigii xalay ku geeriyooday magaalada Laascanood, Cabdiraxmaan Ducaale Gaaxnuug. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo saadiqa, eheladiisii, qaraabadiisii, saaxiibadii iyo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qeybta booliiska ee gobolka Sool ee ciidanka birmadka. Tacsi gaaraan u diraynaa. Geeridu waa xaq, waa la wada dhimanaya, kullu nafsu daa'iqatul mowt. Waxaa la idinka rabaa ninkaa wixii dilay booliisku runtii waxba ha garan maysaan.
Laakiin waxaa laydinka rabaa ninkaa wixii dilay inaad soo qabataan, baaritaan rasmiya laga keeno, la helo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo iftiimiyo ciddii dishay. Maalin walba kolley ina cabsin gelin mayso oo wax nabadgelyo lagu khalkhalgelinayo, ummaddeena lagu dhibaataynayo, qaranka lagu burburinayo, inaan sii eegano runtii.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.